Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku dileen dad shacab ah. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallo weli ka socda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la yeeshay mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay. Haddaba muxuu kala hadlay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa kulamada labada dhinac dhex maray oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka oo sheegay in ay tegi doonaan magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo xiisad siyaasadeed oo kacsan oo ka taagan Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo fariin hanjabaad ah u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo nabadoono iyo waxgarad xal u raadinaya xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share gareysa aanu helna saaxiiba idinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay haatana inay ka shaqeynayaan sida ay kaga hortegi lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dil ay ugu hanjabeen mas-uuliyiin ka shaqeysa madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo sida hadalka udhiga uu sheegay in uu soo diray Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu cabsi daraaddeeda kaga guuray gurigii uu ka deganaa magaalada Hargeysa, maadaama uu sheegay in amnigiisu qalqal u galay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xabsiga magaalada Hargeysa ay ku xiran yihiin siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo la shaqeeya xisbigiisa, islamarkaana Muuse Biixi waxa uu sheegay haatan inuu ka shaqeynayo sidii Faysal Cali Waraabe looga reebi lahaa inuu u tartamo doorashada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi haatan uu wada daandaansi la xiriira sidii doorashada Somaliland uu dib u dhac weyn ugu imaan lahaa. Waxa uuna haatan Faysal Cali Waraabe ku doodayaa in Muuse Biixi uu qorsheynayo muddo kororsi, islamarkaana sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo dhowaan laga sii daaya xabsiga magaalada Hargeysa oo muddo badan ay ku xirnaayeen. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa la kulmo fariimo isugu jira handadaad iyo dil, islamarkaana waxay haatana ka cabsi qabaan in mar kale xabsiga loo taxaabo. Qaar ka mida xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaana cabsidii ugu weynaad wajahaya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jira nabadoono iyo waxgarad doonaya inay dhexdhexaadiyaan labadani dhinac, walow muddooyinkii ugu dambeeya ay ku guuldaraysteen wadahadallo labada dhinac dhex maray oo waxgaradka Somaliland ay garwadeen ka ahaayeen. Haddana Muuse Biixi dhankiisa ayaa lagu eedeeyay inay wax ka soco waayeen, islamarkaana wadahadaladaasi ay guuldarro kusoo dhammaadeen. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in haddii dhibaato ay soo gaarto asaga iyo taageerayaashiisa ina loo qabsan doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ay gurigiisa ku ag wareegayaan, asagoo oo shaki amni ka qaba, islamarkaana waxa uu sheegay haatan inay ka walwalsan yihiin asaga iyo mas-uuliyiinta kale ammaankooda, islamarkaana haatana uu ka codsanayo in xisbiyada kale iyo mas-uuliyiinta kale in ay ka warqabaan. Muuse Biixina waxa uu sheegay haatan inuu falkani guracan ee ka laabto, haddii tilaabadan ay sii socotana shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ay cabsi wajihi karaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in fal horey aan loo aqoon oo guracan uu Muuse Biixi haatan ka bilaabay magaalada Hargeysa, islamarkaana falkaas uu ku tilmaamay inuu yahay ugaarsiga siyaasiyiinta iyo fariimaha hanjabaada ah ee loo soo dirayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu ka warhelay in banaanbaxyo hoose ay abaabulayaan mucaaradku, walow kuwii hore ee rabshadaha watay la joojiyey, islamarkaana waxgaradku ay ka dalbadeen xisbiyada mucaaradka in ay hoos wax u fiiriyaan. Balse hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay guluf siyaasadeed uu ka taagnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana qaar ka mida dowladaha taageera Somaliland ay ka dalbadeen in la xaliyo dhibaatooyinka siyaasiga u dhexeeya dhinacyadan. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayo mas-uulkan oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa halkaasi waxa uu kulamo xasaasi ah kula yeeshay madaxweyne Laftagareen. Labada mas-uul ayaana waxa ay kulamadooda ku wehelinaya xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa si gaara diiradda lagu saarayay wax ka qabashada abaaraha ka jira halkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Garan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday haatan in deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ka jiraan dhibaatooyin ay wajahayaan shacabkaasi, kuwaasi abaarahu ay u dheer yihiin. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay sida gaarka u saameysay abaarta, waxaana ugu sii daran go'doonka deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool ay dhibaato badan wajahayaan.
Samafalka ee OCHA oo noogu yimid wafdi, asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga, security-ga, sidii loo kaalmeyn lahaa dadkan ay saameysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahanka fiican ee xogayaha, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo xog sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saameysay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro.
Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka ayaa waxa ay shirar la yeesheen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula kulmeen Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu kala hadlay Qaramada Midoobay haatan mas-uuliyiinta ka socota sidii shacabka Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirta sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro baahsana, taasi oo laga cabsi qabo in ay macluul isku bedesho, waxaana haatan socdo dadaalo ay garwadaan ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu gurmanaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la xiriira abaaraha haatan wajahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana codsiyo kala duwan u diraya haatan dowladaha caalamka si looga caawiyo Soomaaliya dhibaatooyinka baahsan ee ka jira. Dhanka kale, waxaa jira kulamo ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mas-uuliyiina ka tirsan Maraykanka iyo Ingiriiska ay la yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagaga arinsanayo arrimaha la xiriira abaaraha. Walow dowladda Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatana taageero u fidinaysa ay shixnadii ugu horreysay oo lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, taasina isqabqabsi ballaaran uu ka dhashay. Welina waxaan meesha ka bixin oo tagan khilaafka u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xafiiskiisa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorsho ballaaran oo arrintaasi lagu soo afjarayo, maadaama uu doonayo haatana in si wanaagsan loo maareeyo arrimaha la xiriira gurbadka abaaraha dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku haystaan. Shacabka fara badan ayaana kasoo barakacay tuulooyinka ay ku noolaayeen, ayagoo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana dadaalka ugu xoogana haatan ku bixinaya sidii wax loogu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato. Markaana ku dhowaada 65 qof ayaa ku dhimatay weerar ka dhacaya ee dalka Urdun, kaasi oo la sheegay inay geysteen kooxa hubeysan. Booliska dalka Urdun ayaa sheegaya in 65 kiis oo dhimasho ah dada isdilay ah la diiwaan geliyey 6dii bilood ee ugu horeysay sanadkan, kuwaasi oo ah 45 rag ah iyo 20 dumar ah. Tirada ayaana la sheegay in intaasi ay kasii badnaan karto, booliskuna ay wadaan haatan baaritaano la xiriira arrintaasi. Dhanka iskudayga isdil marka laga eego tirakoobka waaxda ilaalinta xeer ilaalinta guud ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in ay jiraan dhibaatooyin badan. Waxa ayna sheegeen haatan in ay jiraan 117 kiis oo ah iskuday dil, kuwaasi oo ka dhacay magaalada caasimada u ah dalka Urdun oo la diiwaan geliyey. Warbaahinta maxalliga ah ee Urdun ayaa waxa ay tabisay in agaasimaha daawada ee cisbitaalka Albashiir ay sheegeen in la dhigay dad aada u fara badan, kuwaasi oo dhammaantoodii la dilay, islamarkaana waxaa jira shakhsiyaad kale oo haatan boolisku ay sheegeen in lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan iskudaygan dil amase ay ku lug leeyihiin. Booliska ayaa sheegay sidoo kale inay wadaan baaritaano la xiriira dhibaatooyinka isdilka dadka ku nool wadankaasi iyo sidoo kale kiisaska sii badanaya ee maxkamaddu ay diiwaan gelinayso.
Booliska dalka Urdun ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga jawaabi doonaan dhibaatooyinka dadka wadankaasi ku nool ay tabanayaan, waxaana jira in ay haatan ka cabanayaan in kooxa hubaysan ay weerar ku qaadayaan dadka ku nool gudaha wadankaasi. Guud ahaan daawadela, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gare si aan u helo saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe inoo saare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.